Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan, xogayaha guud hogaamiye Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo oday maanta inagu qaaliya ah, runtii hadhowna doorkiisu inoo caddaan doono, xildhibaanada golaha wakiilada, guddida fulinta, golaha dhexe, saxaafadda, martida inagala joogta labada xisbi qaran, guddida ururada, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa shirkii sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo tiradaasi ay sheegayso facweynaanta uu xisbigeenu leeyahay. Dhowaan waxaynu arkaynay xisbiyadii kale oo shirkii koowaad iyo kii saddexaad qabsanayey, haddaana khaldanayn. Innagu kii sagaalaad baynu maraynaa. Runtii waxay sheegaysaa khibrad badan iyo facweynaan fara badan. Xubnaha golaha dhexe halkan jooga aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, gaar ahaan xubnaha qurba joogta ah ee u soo galay safarka dheer inay halkan inagala soo qayb galaan, iyo xubnaha qurba joogta ee inagala soo qaybgeli waayey ee ay joojisay falaydyadoodii oo runtii iska jawalkoodii ka xumaaday iyo xaaladaha badan ee maanta adduunka ka jira. Markaa xubnaha qurba joogtaa sacab gaara aynu u tunno. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii xisbigeenna Kulmiye waxa uu mar walba isagu kaga duwan yahay axsaabteenna kale waa xisbiga mucaarid ku bilaabay 14 sano muxaafid ahaa, maantana mucaarid ah. Taariikhdaasina waxayna siisay runtii inay mucaaridadeennu ka duwanaato mucaaridadii hore loo yaqaanay. Mucaaridadeennu aanay noqon ku jiqsii, mucaaridadeennu aanay noqon waa la samayn jiray, mucaaridadeennu aanay noqon waa la dumin jiray, ee mucaaridadeennu ay tahay inaynu qarankeenna dhisanno oynu inagu ku dhisno mucaaridnimo. Runtii waxaan is leeyahay Kulmiye taa waa astaantiisa koowaad. Waxaan soo yaro qaadanayaa sheeko yaroo kooban oo runtii aan ka horreysiinayo uun codaynta aynu gelayno, sheegaysana nooca mucaaridka runtii xisbigeenna uu yahay. Maalin dhaweed waxaa jirtay arrin aada qalbiyadeenna ugu cuslayd oo dhacday, kana dhacday guriga madaxweynaha dhinaciisa. Runtiisi arrintaasi aynu dhammaanteen ka damqannay. Halkan waxaan jeclahay inaan xuso afar xildhibaan oo jooga: Xildhibaan Cali Qaran, Xildhibaan Kaare iyo Xildhibaan Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo aniga, oo runtii arrintaa si gaara u galnay. Sida lagu yaqaanay mucaaridkana kamarado iyo TikTok raismaanaan daba qaadine, runtii hawshaasi waxay maraysaa dhammaad. Maalidhoon waxaa lasoo bandhigi doonaa iyadoo dhammaatay. Kulmiyana waxa ugu caan yahay inuu horta xuquuqda uu raadiyo shacabka inta aan lagu raadin cambaign iyo aan lagu raadin igu sawir. Runtii waatuu xisbigeenu ku caan yahay.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.